Anigiyoo maqan iyo qof oynayo isoo wacay iyo dhimashoon kula tashanayno, qofka waqti walbuu dhimo karaa. Qofkii hilibkaaga ah dhinta qof la dhahay maxaa ka sugaysa? Telefoonkiyaa qabtay. Markaa qabtay qof ooynaya aan ka war helay. Maxamedaa dhintay. Wuu waa Ilaahay wax ka weynna maba jirtaba. Bil Ramadaan waaye, aniga cid aan horta wax u qabo ma leh. Bil Ramadaan waaye, cunugayga qofkii amaan ii siin waa Ilaahay subxaana watacaala ha ku daayay. Marka waxaan isdhahay sax waaye, alaabtii dhulka dhigay. Hadduu dhiig kar igu dhici karo xalow igu dhici lahay. Waa fadhiistay, Cabdifitaaxaan wacay. Waxaan ku yiri, Cabdifitaaxow, aawo Maxamed? Ee Maxamed waa kana, wuu ciyaarooyaa. Mici ciyaarooyee, cunugayga mar horuu dhintee, waana iga qarinoosaaye, cunugayga itus itusi. War war walaale, cunuga waa nabad qabaa. Cunugayga ma nabad qaba, Cabdifitaax Faarax, cunugayga ma nabad qabee. Cunugay cabaar markaan doonnay oo videogii furuu yiri waa kaas cunugaas wuu ciyaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim asxaabta ku xiran page-kayga YouTube-ka, soo dhawaada idin leeyahay. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka raaligelinayaa asxaabtayda, khaasatan inta farxadda iyo qosolka iiga barartay, oo xalay anigoo aada iyo aada u xanaaqsan aan bartayda TikToka soo dhigay video. Run ahaantii ma jecleen anoo noocaas eh amba anoo saas u xanaaqsan inaan wejigayga idin horkeeno, laakiin waxaa waaye way dhacday. Kolley waxaan halkan ka sheegayaa in oo maaragtay oo aan waxaa waaye asxaabtayda ka raaligeliyo. Tan kale, horta waa Ramadaan. Ramadaan waa maalin kheyr badan oo maaragtay maalmaha kale ka kheyr badan. In anigoo maalmaha kaleeteed oo soonka soo dhawaa oo xilliga ay ugu fiican tahay in la cibaadeysto oo Ilaahay xaggiisa loo dhawaado, inkastoo mar walba Ilaahay xaggiisa loo dhow yahay, haddana kasii kheyr badan maalmaha kale, in aan anoo xanaaqsan soo duubo video. Taas waxaa waaye horta waa idinka raaligelinaa. Tan kale, horta qofka bini aadanka iyo waxaa wanaagsan meel aan laga marinaa jirto. Kolley wixii hooyo unbaa dareemi karaa. Aniga meesha la iga maray hooyo unbaa dareemi karta. Hooyo curudkeedii, cunugeedii ugu horreeyey la nabay oo haddana mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn waaye, ma fahan? Waa markii saddexaad cunugeyga la dhahayo Maxamedaa dhintay. Horta alla dilaa dhinto marka ugu horeyso. Marka labaadna in qof nool aad disho oo haddana saqiir ah oo aad views ku raadsato, run ahaantii walaahi isma lihi. Xitaa qof Soomaaliyeed iska daayay, qof bini aadanimada ay ku jirto ah waxaa sameyna isma dhahay. Sababtoo ah qof damiir leh oo dadnimo leh oo miir leh oo maskax leh aa cunug saqiir sabiyaan aan waxba galabsan oo adduunyada korkeeda wax dembiya aan ku lahayn aa intuu qof soo istaago oo been ka sheega isma dhihin. Anigaa joogo, aabihiisaa joogo, viewskeena labadeena idinka badan, ma garatay? Sidaa wada ogtihiin, furitaan waa kala tageenaa la dhahay. Ma xanaaqin, wax ma dhihin, ma caytamin. Dhowr maraa liicaaye, dhowr maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay. Weligay naagta inta soo fadhiisatay ka hadashay amba jawaab ka bixisa ma ihi, ma garatay? Waxaan ugu bixin waayen waxay ahayd in aanan ka xumaanaynin, ay aniba kuleel iyo qabow aysan igu haynin haddii lii caayo iyo haddii wax lii dhaho. Yaa laba aniga iguma hayso kuleel. Maanta dhan haddii lii caynayo oo wax lii dhahayo, intaas oo kuleela, wallaahi bilaahi talaahi ma dareemo. Sababtoo waxaa layidhi qofka markuu gurbaan tunto, nin gurbaan tumay ilaaq dalbay ee dhahan dadka, fahantiin? Marka waxaa waaye ani kama xumi, anaa u bareera taas in lii caayo, anaa caan u noqday, in wax walba laigu sameeya anaa maaragtay sabab u ah. Laakiin Maxamed wiilkayga aniga aan dhalay oo curidkayga ahaa oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo, hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay. Weligeeda ilmo dhima jireen oo maaragtay oo la dhima jiray. Kama xumi wuxuu Ilaahay igu iqaabo oo Ilaahay adduunyada korkeeda iigu sameeyo, kama xumi.
Sababto iimaanaan leeyahay, iimaankayga Ilaahay ii sugay. Waxaana wanaagsan qofka bini aadanka ah in Ilaahay iimaankiisa horta uu kaamil yahay. Qofka inuu iimaankiisa kaamil yahay aa horta lambar kow aa fiican. Dadkii waxay maqleen social media lacagaa laga helaa. Lacagta si xun laguma raadiyo, waa run, lacag waa laga helaa, lacagta si xun laguma raadiyo. Mar walba waxa qurux, wado qurux badanaa wax lagu raadiya si oo wax qurux badan aa u heshid. Laakiin haddii aa wado foolxumaa aa martid, aa istiraa waxaas waa helaysaa, wadadaas foolxumada waa ku baxee, ma garat, waa ku tegaysaa le. Adigana kuma fiicna, annagana nooma fiicna in oo maanta dhan cunug yaroo saqiira oo mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha, oo waa dhintay aa views ku heshiin. Ilmihii yaryaraay yaa aa views ku heshiin oo ma idinla quman tahay? Damiirka idin siiye maxay tahay? Cunug ma dhalaysid miya? Aaba ma naqanaysid miya? Hooyo ma naqanaysid miya? Yaa xanuunkeeda markaasa dareemin. Waa soo xasuusan doontaa hadalkeyga. Maalinkaasaa xanuun dareemeysaa in oo ilmaha macaanka ay leeyihiin. Yaa qofka bini aadanka meel laga marin aa jirto. Hooyo walba, xayawaan ha ahaato, bini aadan ha ahaato, wax kasta, cawaan ha ahaato, hooyo cunugeeda lagama maro. Soomaaliya been maan ku sheegay? Hooyo macaan waa hooyo meesha uu kasoo go-ay cunugeeday ogtahay iyo rafaadka ay usoo martay, ma fahanti? Marka hooyo macaan cunugeeda lagama maro. Aniga wax xanaaqa iga keenay dheriga, waxaa la dheriga karkarka wax ka keena waa kulaalka la dhehee. Aniga wax xanaaqa iga keena wuxuu yahay wiilkaygaa layga taabtay, Maxamedaa layga taabtay. Oo Maxamed hala taabta ma diidan yahay, si qaldanaa loo taabtay, si qaldan aa la iga sii taabtay. Wax hala dhoo xitaa caay xitaa caadi waa mogta. War caay waa la qab, amaanay noo tahay anaga. Wixii caay amaanay iina qataba ani. Laakiin hal mar qofka ku qaadan kartaa, waa kasoo fakataa, isdhihi kartaa, xitaa viewskiyaa si kale jiiree ka gasha bahasha isdhihi kartaa. Mar labaad waa ku qaadan kartaa, laakiin saddexaa saddex maya, ma laisku qaadan karo. Cunugayga waa ii nool yahay, Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay ii dhaafo isha cadowga iyo dadka Maxamed in ay ku faraxsan maanta inuu dhinto. Dhimasho lama huree, asigaa kor dhinto, ma fahanteen? Marka aniga alxamdulilah, alshukrulilah, anigoo markaas waxaan jiray meel magaalaa jiray, macnaha waa maqnaa, gurigaa ka maqnaa, ma fahanteen? Ilaa amarkiis aniga gurigayga iskaga baxay, waa xalayaa, gurigayga iskaga baxay, alaabaa doontay, waa la isoo wacay, waa la isoo wacay, waa la isoo wacay. Waxaan is dhooyay, yaa waay dadka saan kuu soo wacooyey? Taleefonka jeebka igu jiro, gacmahana alaabaa ku watay. Bas danahaygii wixiyga aan iska soo dhadhamaystay, wixiyga aan iska soo dhadhamaystay. Qof walbo maaragtay, dadkii oo dhan waa isoo wada wacooyin. Marka ani ma ogi waxa la iisoo wacooyo, laakiin waa dareemay inay wax jiraan ee waxay yihiin aan garan waay. Waa qabtay alaabtayda. Adiga xoogaa muddo 3 saacadood kadib aan imaaday gurigeyga. Ilbaabka saas markaa ugu soo galaya, taleefonkii iyo wixii aan soo babaxsaday, alaabtii aan dhulka dhigtay, taleefonkii aan qabtay. Markaa qabtay, qof ooynaya aan ka war helay: "Maxamedaa dhintay." Wuu waa ani cunugeyga lama joogi. Haddaa la joogi lahaa waxaan dhihi lahaa alxamdulilah, may waxaas been waay, mana kasoo hadli lahayn wallaahi. Anigiyoo maqan iyo qof oynayo isoo wacay iyo dhimashoon kula tashanayna, qofka waqti walbuu dhimo karaa. La isoo wacay, waan ka qabtay. Maxaa saan waay, kan waay. Aniga marka waxaan isdhahay sax waaye, alaabtii dhulka dhigay. Hadduu dhiig kar igu dhici karo, xalow igu dhici lahay. Waa naxay, meel la iga jiro iyo meelaan joogan garan waay, ma fahanti? Waa dhidid ani dhan, ila qofkii hilibkaaga ah dhinta qof la dhahay, maxaa ka sugaysa? Isla markii waa soo baxay, waa fadhiistay. Cabdifitaaxaan wacay, waxaan ku iri: "Cabdifitaaxow, aawo Maxamed?" Ee Maxamed waa kana, wuu ciyaarooyaa. Mici ciyaarooyee, cunugayga mar horuu dhintee, waana iga qarinoosaaye, cunugayga itus, itusi. Waxaa iga dhaadhacday macnaha way maqan tahay qoftaan, yaan waxba loo sheegin in lay dhahay. War war walaale, cunuga waa nabad qabaa. Cunugayga ma nabad qaba, Cabdifitaax Faarax, cunugayga ma nabad qabee. Cunugay cabaar markaan doonnay oo videogii furuu yiri, waa kaas cunugaas wuu ciyaaraa. Markaasaa Anoo ilinta iyo diifka isku daraayo oo meel iga jiro iyo meel kale aan garanayn, oo dhuunta i kala go-an tahay, oo wax aa sameey wax kale aanan ogeyn, miirka xitaa inuu iga tagaan umaleyna, aan wax aan sameeyaan garanayn ogeyn, aan marka dambe inta cooda bileystay oo Ilaahay aa u noqday, aa fadhiga fadhiistay oo biyo soo shubtay, aan miir igu soo noqday. Markaas waa markaa video soo duubay, ma fahanteen? Marka saasay wax u jireen. Aniga dhowr mar aa wiilkayga liiga xadgudbay, marar badanaa laygu dhahay cunugan saas waay, cunugan kan waay, inta waay, cunugan saqiir waaye, cunugan cunug saqiira waaye, cunug wax galabsada ma aha, cunug maskiina waaye, wax aan ogeyn dhibkaan isla maroona iyo hadda qararacdaanbo adaa og, asi meel uu ku ogyahay iyo meel kale male. Waxaa idinka codsanaa please and please, codsi iga taagan tahay, uma dhowi qofka meeluu jooga ma aqaan, waxaan ku sameey ma garanayo, Ilaahay iga qabto. Bil Ramadaan waaye, qofkii har iyo habeen ku fikirayo inuu ani i dhibaateeyo, inuu cunugayga dhibaateeyo, inuu reerkayga dhibaateeyo, Ilaahay iga qabto. Sababtoo ah maanta awood uma lihi oo maanta inta u tago meeluu jooga aan garanayo iska dhici karo ma aha. Ilaahay wax ka weynna maba jirtaba. Bil Ramadaan waaye, aniga cid aan horta wax u qabo ma leh. Bil Ramadaan waaye, cunugayga qofkii ammaan ii siin waa Ilaahay subxaana watacaala ha ku daayay. Ilaahayaan ku fasaxay qofkii cunugayga dib dambe afkiisa asoo ammaan amba wax wanaagsan aanan ku dhehnin, qofkii cunugayga iga soo qaato, Ilaahay waxaa uga barya afka inta soo ma jiro inuu inta ka maro afqalooc inuu Ilaahay ku rido. Habta cunug dhulka laga soo qaada umle, cunug ciyaar ciyaar ma ilmaha lagu dhalaa? Yaa rafaadka ee hooyooyinka iyo waalidka uu maraayo haddaad ogaan laheyd, inta qabatid cunug hooyadiisa ma caayin lahayn habeen. Yaa aniga koley waa bil Ramadaan, muran iyo dagaal diyaar uma ihi. Ilaahay intii aniga aan dambaabay xalay Ilaahay ha iga cafiyo, ma fahanteen? Anigana bil Ramadaan waa, cid aan wax u haysta ma lahan. Ani uqdadleyna ma ihi, dadka uqdada dilootay oo uqdada laabta kaga jirtana ma ihi, uqdadley ma ihi. Maanta haddaan qofka wax isdhahno uun kala tagno, beri anoo salaama is arkaa, ma is ogi xitaa, uqdadley ma ihi ani, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, hadal badan hama buuxsho. Dhibkaas iyo saasay wax u jireen, in aniga aan xanaaqo taasaa keentay. Si kastana hooyo markii cunugeeda laga soo maro, dee xirig celiye iyo wax celiyena maba lahanbo. Dhibkaasaa jira, Ilaahay ha iga cafiyo wixii qalad ah, wixii xumaan ah Ilaahay ha naga hayo. Bil Ramadaan waaye, cid aa wax u haysta ma lahan, qof walba cafisa iga tahay. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga, aada idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Videoga hadduu kusoo gaaro, like, comment, share garey. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aada idin jeclahay dhammaantiinba. Soo dhawaada, kullu caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim.